السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد؟ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Suuradatan waa suuraddii 90aad, magaceeda suuratulbaled baa la yidhaah. Laa uqsimu bi hada albaladaas ayay ku magacaaban tahay. Beledka markaa loo dan leeyahay Maka wey. Maka kolkaa in lagu dhaarto ayay mudan tahay. Sababtuna waxa weeye buqca dhulka korkeeda ku taallaa tan ugu fadli badan wey. Adilada aynuu cuskanaynaa tanaa ka mida. Ma jirto meel gaar ahaaneed oo dhulka ka mid ah guud ahaan dhulka Rabbi inuu ku dhaartay. Wax badan baynu soo marray waana arki doonaa, laakiin meel gaar ahaaneed loo magac dhabay oo Rabbi ku dhaartay oo aan iyada ahayn lama arko. Iyaduse laba jeer baa Rabbi ku dhaartay. Mar caawa taagannahay laa uqsimu bi hada albalad, marna waxaa iman doonta waatiini wazaytuuni wa tuuri siniin wa hada albalad alamiin, oo dhaar lagu dhaartay iyada iyo ammaan la ammaanay la isugu daray. Taasaa kamida adiladaynu cuskanayno inay tahay dhulka meel ku taalsan ugu fadli badan alla agti. Qiblanimada meel la joogaaba meesha la tartamaysaa waa xaggee. Haddii meel la joogaa oo dhanba iyada qiblatul muslimiin ay tahay oo loo soo jeedinayo wejiga, hadday tahay xaraman aaminan yujbaa ilayhi tamaraatu kulli shay, haddana ay tahay gaar ahaan rasuulka meeshii uu ku dhashay ee nubuwada iyo risaalada iyo bicsada intaba lagu siiyey ay tahay. Kolkaa beledkaa lagu dhaartay ee lagu magacaabay suuradda Maka wey. Suuraddu waa Maki, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulka Maka gudaheeda uu ku noolaa. Suuradda aayadaheeda 20 wey. Siday u hadashay suuraddan suuratulbalada waa suurad maki ah. Kolkaa waxay ulajeedo la tahay suuradahaynu soo marnay tirada badnaa ee makiga ahaa oo caqiidada islaamka iyo ka hadlaayo waxdaaniyada, nubuwada, risaalada, bacsiga, jazaha, taasoo loola dan leeyahay in iimaanka la xaqiijiyo dhidibada loo aaso. Sidii unbay u hadlaysaa kala saaridda la kala saarayo caashiyaalka iyo baariyaalka. Waxay suuradda warkeeda qiimiga badan ka bilowday beledka xurmada leh Maka ah oo lagu dhaartay, gaar ahaanna beledka aynu ka sheekaynay ahaa nabigu degnaa, nabinimadu ka bilaabatay, risaaladu haddana iyadii ay ku timid, walow dib dambe laga haajiray, rasuulka uu ku dhashay ahaydna xadiis Muslim iyo Bukhaari wariyeen.
Baa rasuulku leeyahay ina Allaha xarama Maka, ilaah Maka waa uu xurmeeyey goorma? Yawma khalaqa samaawaati waalarda, maalinkuu ilaah abuuray cirka iyo dhulaalyaalka ayuu Maka xurmeeyey. Fahiya xaraamun baa rasuulka yidhi, waa meel qiimi gaar ahaaneed leh ilaa an taquuma asaaca, ilaa saacadda qiyaame ay ka joogtaana xurmadii bay yeelanaysaa. Markaasaa rasuulku yidhi lam taxilla liaxadin qabli, nintii aniga iga horraysay qof loo ogolaaday inuu faraxumo ku galaa male, iyadoon ciidamo hortaagan jirin. Wax alla wixii damca inay talaxumo iyo weerar ku galaan waa kii rabbi daafici jiray. Waxaa noo iman doonta Abraha iyo raggiisii wuxuu dhacay. Kolkaasaa Quraysh rabbi ku manaystoo yidhi awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi samaraatu kulli shay. Ilaa ammaanadiisii gaartay xataa basharka kuma ekayn, cawska iyo geedaha iyo xayawaanka iyo gudaheeda wixii ku jira oo dhan, waman dakhalahu kaana aaminan. Kolka meel saasay ahayd. Markaasaa rasuulku yidhi walan taxilla liaxadin bacdi, qof aniga iga dambeeyaana uma banaanaan doonto. Wa inamaa uxillat lii saacatun min annahaar, hal saac oo maalina ayaa lay baneeyey inaan quwo ku galo. Kolka markay saacaddii dhammaateen galayna xurmadeedii baa soo noqotay. Kolkaasaa weliba rasuulka ka hadloo yidhi gelidii aniga aan galay cidima daliishan karto. Haddii qof yidhaah rasuulkaba quwuu ku galay anna quwaan ku galayaa, waxaad ku tidhaahdaan war rasuulka waa loo baneeyey, adiguse laguma banayn. Dabadeed beledkaa isagaa dhaarasho lagu dhaartaa suura warkeeda ka bilowday. Waxay dabadeed xijisay caasiyaal waaweynaa oo ku kasoomay quwo ay lahaayeen. Abul Aswad nin la yidhaah kalda la odhan jiray, aada u xoog badnaa, rabbi tiiri ka dhigay, u faani jiray dadka quwadiisa ugu faani jiray. Dibaddaa intuu yimaad oo maqaar la-aad fidiyo isku taaguu odhan jiray 10kiina dhaqaajisa mid iyo 100 riyaal baan u siinaya. Kolkaasaa maqaarku go'i jiroon la nuuxin jirin. Tii buu ku kasoomo waa ninka yidhi malaa'igta 19-ka ee laleeyahay naarta ayay ka shaqaysaa, anaaba 17 ku filane. Quraysh giddigaa mallada isugu tegi weydeen. Ninkaa caasiga ah oo saa u edab darra oo quwadiisa ku khaldamay oo xaqa caaniday oo rasuulka ku madax adeega oo beeniyey, siduu ninkaa yeelay iyo arrimihiisii baa aayaddu suuradda ka hadashay baabi'isay. Dabadeedna qiyaamada iyo dhibaatooyinka jiray ka sheekaysay, waxyaalaha lala kulmi doono qiyaamada ka hor, oo kolka aan qof gudbi karin dhibaatooyinka iyagaa ilaa biliimaani wa bilcamali saalixi, rumayn eebba la rumeeyo iyo camal suuban oo la sameeyo, labadaa qof ku gudba ma ahaane uusan qof kale ka gudbi karin ayay suuradda taabatay. Waxay warkeeda ku gebagabaysay sidii aynu ku soo marnay suwarka makigaa, kala saarid la kala saarayo dadka oo wixii eebba rumeeyey iyo waxaan eebba rumayn labada meelay kala mudanayaan, qolo kastaaba waxa ay ma'alkeeda noqonayo taasay ku gebagabaysay qiyaamada marka la tago iyadoo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, eebbaweyne magiisa cuskashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi laa uqsimu. Cibaaradan wax badan bayna soo martay. Laadu waa ta'kiid lilqasam, dhaarta unbay adkaynaysa. Laa uqsimu waa aan dhaaranayaa baa rabbi leeyahay subxaana, bi hada albalad, beledkan Maka ayaan ku dhaaranaya. Laa uqsimu waa aan dhaaranaya bi haadaa midka kan albalad, tacriifka asha la geliyey waa qiimi iyo buunbuunin beledkan oo kana. Marka ishaaradaa ku filay, ishaaradu wixii la tilmaamaa macrifuu noqdaa. Kolkaasaa haddana beled alle la keenay. Bi haadaa midka kan albaled ee beled ah, beledkan qiimiga leh ayaan ku dhaaranayaa. Ee wa anta adiga rasuulka Maxameda xillun xalaal baa tahay, bi haada albaladi beledka kanaad u xalaal tahay inaad gasho quwo ku gasho. Waa kii fatxu Maka dhacay oo soo kaxaysay ciidamada 10,000 kuna ee Maka intuu jid xiray kor degay. Kolka inaad quwo ku gasho xalaal bay ku tahay. Tafsiir labaad, anta xillu nin degaayaa tahay bi hada albaladi beledkanaad degaysaa, beledkanaad degaysaa oo beledkanaad degaysaa macnaheedu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waatay caasiyaalka ka bixiyeen. Waa kii markuu magaalada ka dhaqaaqay yidhi wallaahi inaki laxabulbilaadi ilaya, dhulka oo dhan baan kuu jeclahay. Kolkaasaa rasuulku yidhi walow annahum ma akhrajuunii, haddayan kuwa kan iga bixinin kaama aanan bixin buu yidhi. Aayad baa ku soo degtay markaa hijradiibuu usii socdaa, dhaxduu sii maraya, ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaadin.
Sidan ka qiimi badan baa lagu soo celinaya. Kolkaa isagoo mucazaza oo mukarama oo abaanduulaha oo ciidamo wata dakhala Makkata wa calaa ra'sihi almigfar, koofidan ciidamada ee qallafsan isagoo qaba oon xaaji ahayn, abaanduule ah, 10,000 wata ayuu magaaladii sanfarood iyo calaacal ku galay. Kolkuu ka baxayna waad ogay dhuumashaal iyo raadgoob buu kaga baxay. Wa anta adiga xillun xalaal baa tahay bian tadkhula biquwa, inaad Maka xoog ku gasho, ow anta xillun saakinu nin degaayaa tahay oo isagaa wixii markii la furay ka dambeeyey walow uu Madiino degnaa haddana meeluu isaga xukumo yahay. Wa anta adiga xillun xalaal baad u tahay ama mid degaayaa tahay, xaalun macnaa saakinun mid degaaya fi hada albaled, beledkan oo kanaad degaysaa inaad gashaana xalaal bay ku tahay. Wawaalidin baan ku dhaartay waxa wax dhala iyo wamaa walada, waxa wax dhala wixii uu dhalay. Kolkaa waa inta isdhasho, inta isdhasho dhan baa lagu dhaartay. Kolka in cumuum lagu xambaaro oo makhluuqa wax dhaliyo waxay dhalaan lagu xambaaro ayaa ka awlaa. Tafsiir gaaban oo sheegaya Nebi Aadam iyo carruurtiisaa loo wadaa oo iyaga ayaa basharkaa ka qiimi badan makhluuqaadka kale, haddana nebiyaashii iyo waxa. Kolkaa waxay lamid tahay waxa wax dhaliyo waxay dhalaan baa dhaartay. Waa qayb makhluuqaadka ilaah kamida ama waaba inta loo badan yahay. Oo waalidin baan ku dhaartay wixii wax dhalay giddigii iyo wamaa walada waxa uu dhalay baan ku dhaartay. Ee laqad khalaqnaa waan abuurnay alinsaana dadka fii kabadin, dhib baanu ku abuurnaa rabbigii, dhib baan ku abuurnay. Macnaha insaankaa dhibka uu la socdaa. Ama aniga abuuriddii insaankan abuuraa dhib iga soo gaartay macnuhu saa ma aha. Haa waxaynu ku soo marnay xagga fii suurati Qaaf, walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam wamaa masanaa min lugu. Daal iyo waxaa nagama taaban ee kolkaa dhibka dhaanku la jiraa. Insaanka marka isagoo dhan baa dhibaato ah. Goormuu dhibkaa la kowsanaya? Marka nafta lagu afuufo 4 bilood ay u dhammaato, uurka habartii uu ku jiro nafta lagu afuufo, yaa dhibku la kowsanaya. Goormaa dhibkaa ka haraya? Naftu markay ka baxdo. Haddii markaa uu caasi noqdaana waaba sii soconaya dhibka. Hadduusan se caasi ahayn goorta nafta ka baxda ugu dambaynaysaa dhib uu arko, kadib arki uu maayo. Kolka min xamlihi wa wadcihi wa ridaacihi wa fadmihi wa maciishatihi wa xayaatihi, waxa weeye intaa heeres maraya basharka, calooshaa lagu sido, dhalashada uu dhalanayo, naaska nuujinayo, laga goynayo naaska, noloshiisa kale, waxyaalaha kale markuu isagu xil qaadoo tillaabsado uu la kulmaayo, wixii oo dhan baa dhibaato ah. Kolka haddaad marray dhibtoonayso, dhibka dib nafciga kale ee aliimaanu waalcamalu saalixa kaa ku dadaal. Ilaan meel seexan maysid oo fadhiisan maysid. Rasuulkana wuxuu calayhi salaatu wasalaam kullu naasi yaqdu, dad dhammaantii marka waaga baryuu kala haya, laakiin markaa la kalahay hawsha lasoo qabtay baa laba kalaa, fa baayicu nafsihi fa muctiquhaa aw muubiquhaa. Mid naftiisu alla ka iibinaya oo markuu kalahay wuxuu qabtay waa iimaan iyo camal saalix wax wanaagsan, kolkaa naftiisu alla ka soo iibsaday oo naar ka xureeyey. Midna naftiisuu soo gubaayeyba oo markuu kalahay camalkuu qabtay wuxuu noqday alkufru waalmacaasi, wuxuu alla ku caasinaya gaalnimo, kaana naftiisuu halaagayey, kaana waa xureynayey, laakiin wax meel fadhiisanayo nuuxsanayn ma jira. Laqad waxaa dhaba khalaqnaa inaanu abuurnay alinsaana dadka fii kabadin, dhibnu ku abuurnay. Kolkaasaa ninkii isaga ahay aanu tilmaamaynay ayaa si gaara loogu dan yeeshay, ninkaa xooggiisa ku kasoomay ee khaldamay ee maqruurka ahaa ay naf iyo shaydaan waaleen. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana, ayaxsabu ma wuxuu kaa xooga badan malaynayaa Abul Aswad kalde ninkii la odhan jiray alla yaqdira inaan u maaro helay calayhi dushiisa axadun qofna, inaan maaro loo helay oon lama quunin karin oon lama juujin karin oon adduun iyo aakhira midna wax looga qaban karin miyuu maleeyey? Kolkuusaa uu kibraayo oo Rabbi iyo rasuulkiisa iyo xaqa uu ka hor imaanayo ee canaadayo, haddana wuxuu cuskanayaa xoogu islaayo ay tahay ilaa uu malaa'igtii u muuhay. Malaa'igtii cadaabka ka shaqaynaysay buuba u hora baxay oo yidhi anaaba 17 ku filan. War wuxuu meherkaasuu gaaray wey. Ayaxsab ayaxsibu qiro kalow ma wuxuu maynayaa caasigaas xoogga badan anla yaqdira inuusan awoodin oosan u maara helay calayhi dushiisa axadun qofna, masaasuu mooday wey. Yaquulu wuxuu leeyahay isagii oo faantamaaya oo cadaawadii xaqa saakaduu diinta u dhigay iyo cadaawadii rasuulka iyo xoolo badan ku bixiyey, markaasuu wuxuu muujinayaa waa ku faanayaa xoolaha uu bixiyeyna Inuusan naxdin iyo walbahaar ka qabino, nin cayrnimo ka yaabaayo uusan ahayno, maal badan u yaal, xagna maalka meeshaa lagu bixiyo inuu wanaagsan yahay aawadeed buu ugu faanaya. Yaquulu wuxuu yidhi ahlagtu waxaan baabi'iyey, anfaqtu male, waxaan bixiyey male, waxaan halaagay. Wuxuu u leeyahay inuusan u aabayeelayn oo uusan ka naxayn xoolaha uu bixiyey, welibana bixintaa uu bixiyees baabi'iyey maahaane uusan rajo damba ka lahayn, inuusan rajo damba ka lahayn buu saa u leeyahay. Amaa wixii aada bixisay oo sawaab baa kaaga soo noqonaya aada leedahay ahlagtu lama odhan karo, adaaba faa'iido ku qaba. Wixii aada bixisay oo inta aada bixisay ka badan baa kugu soo noqonaya. Siduu u hadlay hadalxumadiisa arag, cibaarada faannimana waa ku jirtaa. Maalkuu baabi'iyey nimaan u aabayeelaynina waa u egyahay, nimaan rajo damba ka lahayna waa yahay. Maalkaana wuxuu ku bixin jiray wax alla wixii rasuulka iyo diinta lagu dhibaayo o lagu curyaaminayo. Yaquulu wuxuu leeyahay siduu u kibray ahlagtu waxaan baabi'iyey maalan xoolo lubadan tiro badan. Maal haddii la iskor saaro hestoobi lahaa oo dhismi lahaa ayaan bixiyey buu leeyahay. Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu waxaan baabi'iyey maalan xoolo lubadan tiro badan. Mar labaad baa rabbi istifaamtii tawbiiqa ku soo celiyey oo yidhi ayaxsabu waxaa hil kalema wuxuu malaynayaa an lam yarahu inuusan arkaynin uu samaynaayo ama xooluhu bixiyey ama siduu u hadlaayo axadun qofna inuusan arkayn miyuu mooday wey. Kolkaas sida loola socdaa la caddeeyey. Ayaxsabu ma wuxuu maleeyey, ayaxsibu qiro kale wey, an lam yarahu inuusan wuxuu samaynayo ogeyn oosan arkayn axadun qofna. Markaasaa rabbi yidhi seenu arki weynay, alam najcal ma waanaan u yeelin lahu isaga caynayni laba indhood. Soo markaanu abuuraynay kaanu labada indhood u yeellay maaha. War labada indhoodee loo yeelay qiimiga badan ee dunida uu ku kala arkaayo muu xaqa ku arko markuu baatilka ku arkaayo, markuu baatilka ku arkaayo oo rabbi iyo rasuul iyo diin kula colaytamaayo, muu intuu xaqa ku arka rabbi iyo rasuul rumeeyo raaco. Wa lisaanan carab ma waanan u yeelin oo kolkuu carabkiisii warxumadaa ku hadlaa iyo kufriga iyo macsiyada tawxiidka muu ku dhawaaqo oo qur-aanka ku aqriyo. Wa shafatayni laba bishimood ma waanaan u yeelin oo haddii wax la cabaayo ama la cunaayo ama la afuufaayo bal quruxdiiyo jamaalka daayo naaficda lagu qabaa meel kaloo laga helayaa la arag. Haddii wax la cunaayo ama la cabaayo ama la afuufaayo quruxda hadalkeeda badda codkii xataa hadalkay wanaajinayaan. War laba bishimood ma waanaan u yeelin muu labadaa bishimood xaqa ku sheego oo rabbiga ku abuuray uu uga mahadnaqo. Kolkaasaa rabbi yidhi intaa ma isagii sidaa loo dhisay wahadaynaahuma waanaan u cadday annajdayni labada wado oo imaa shaakira wa imaa kafuura, waddada lagu cadaab mudanayo kufriga iyo macsiyada ah iyo waddada lagu janno mudanaye iimaanka iyo daacada ah miyaanaan labadiiba u kala caddayn. Muxuu sheeganayaa subaxa kaa la laaco lamajiyo? Muxuu sheeganaya? Muxuu odhanaya? Ma labadii wadda layma kala caddayn, waxaan wax ku garta layma yeelin, rasuul layma soo dirin, xaq ma arkin miyuu odhan doonaa? Wahadaynaahu ma waanan u caddayn bimacna dilaala walbayaan wey. Amaa hadday hidaayadii qalbiga tahay saa uma hallaabeen, lama hanuuninin oo hidaayadii qalbiga ahayd maaha. Hidaayadaa laba macno leh taa in loo garto wey. Bimacna dilaalati walbayaan ruuxa xaqa la tusiyo loo caddeeyo hidaayaa la yidhaah. Midna waxaa weeye khalqulhidaayati fi lquluub, laabtoo hanuunka lagu abuuro wey. Kolka laabtoo hanuunka lagu abuuro ilaah baa u gaara, isagay u gaar tahay, cidi lama wadaagto. Wasadaqa allahu id yaquul inaka latahdii man axbabta walaakina laa yahdi man yashaa. Amaa hidaayadan bayaanka iyo dilaalada taa rususha waa gartaayo. Wa minhaa qawluhu tacaala baa kamida wa inaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Qofkii rabbi laabtiisa hanuun ku soo abuurayba wax u caddayn kartaa wey. Kolka wahadaynaahu ma waanaan u caddayn annajdayni labadii waddo. Sidaa marka loo yeelay kolka uu xumaanta iyo xaqdarrada iyo kaaf kufriga iyo xaqa lala colaytamay uu kacayo, rabbi wuxuu yidhi falaqtaxama muujiyo alcaqabata buur. Yacni waddada uu qaaday waddo kaloo u dhaami lahayd baa la tilmaamaya. Buurtu waxa weeye acmaasha saalixada ah ayaa xoogaa sacaba, qof aan rabbi hanuun ka badinin sacab bay ugu muuqanaysaa. Salaadaa kamida waa ka rabbi yidhi subxaana wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Kolka waxaa weeye iimaanka iyo camalka saalixa ah samayntiisu naf iyo shaydaan baan gacan kugu siinayn. Kolka iyada in la iska leexiyo oo acmaashii la jiiro, iqtixaamku waxa weeye degdega in meel ciriiri ah loo maro wey iqtixaamku. Kolkaa waa jiirid degdegnimo ay ku jirto. Kolkaa waxaa la jiiraya acmaashii saalixada ahayd baa naf iyo shaydaan gacan kugu siinay. Kolka inaad iyagii jiirto derderto ood ilaa wa ilaa meel mariso wey.
Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, haddii sidaa loo sameeyey falaqtaxama muujiiro, fahal iqtaxama hanaa u dhaami lahayda muujiiro alcaqabata buur. Kolkaa buurta la jiiraayo mahaartii qumaydba may isticaara loola dan leeyahay, oo Ilaah baa noo sheegi doona in waxaa loo dan leeyahay buur caadi ah oo la falanayo ayan ahayn, ee acmaashii saalixada naftiya shaydaanka necbaayeenba buur loo ekaysiiyey. Kolkaasaa Rabbi ina yidhi subxaana, wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya malcaqaba, buurta maa la jiira laleeyahay waxa ay tahay. Buurtii sida loo fasiri arag, buurta jiirideedu ta koobaad waxa wey fakku raqabatin, qiro wey, fakka raqabatanna qiro kale wey. Fataxamay markaasi ka bedel tahay, iqtaxama alcaqaba buur muu jiiro, fakka muu xureeyo raqabatan luqun, oo luquntu maalka mar alla markii maalka kan yay lug ku leedahay, oo kolkii horeba maal baa lagu iibiya. Kolka haddaad naf xurayso, naftaad xuraysay adigay naarta kaa fakinaysa. Rasuulkaa taa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi qofka qof xureeya sida uu isaga u xureeyo luquntiisa intuu riqinimo uga sii daayey Ilaah uu ugu madax baneeyeyba isagana jirkiisa naarta loogu xuraynayaa, oo xibinba xibin bay ku beegmaysaa. Markaasaa rasuulku yidhi xataa farjahu bifarjihi, xibinba xibin baa loo dhigaya. Kolka taasaa u dhaami lahay maalka meeluhu ku bixiyey dadka addoommada la haysta muu sii wada daayo, sida Abubakar oo addoonkii la haystaaba ninka ka lusha intuu xoogaa siiyo ka sii daayo muu xureeyo. Kolka waa buurtaas. Kolka addoon aad leedahay inaad ama midaadan lahayn lacag ku iibiso ama midaad leedahay alla dartii usii dayso, buur la jiiray wey, qof walba uma sahlana. Markaasaa Rabbi yidhi faku raqabatin, caqabadii buurtii la fuuli lahaa faku raqabatin luqun sii daynteedii wey. Ta labaad waxaa weeye aw idcaamun aw adcamana qiro kale wey, idcaamun quudin fii yawmin maalin gudaheed dii masqabatin gaajo iyo abaaru saaxiiba yatiiman agoon quudiyo, agoonkaasoo weliba aan agoonnimo ku sinayna daa maqrabatin isaga qaraabo wa, aw miskiinan mid jilicsan oo danley aho daa matrabatin dhul dhacay, dariiq yaallo isaga iyo jidka aan loo dhaxayn oo camuudda dul fuula, kaas muu waxtara wey. Iyaduna dii masqabatin maalinta la sheegay kolka la ladan yahay qof walba waxaa bixin karaya, laakiin dii masqaba maalinay abaari jirto oo la yaaban yahay oo niyaduna xun tahay, waxa la haystaana yar yahay, wax la-aana loo badan yahay, qof wax dhiibi karaa male. Maalintaa qofka wax dhiibaa buur buu fuulay, iyadoo la baahan yahay, la wax yar yahay, la yaaban yahay. Kolkaasaa dii masqabatin lagu qayday. Diiman agoon isagaba dhulka ku dhacdhacaya, qofkii aad waxun ka sugayso oo wax ka rajaynayso in wax la siiya waa dhici karaysa, laakiin agoon aan wax dheefa ka soo muuqan ninka wax siyaana buur buu jiiray. Miskiin dhul dhacay oo dhimanayo qofka ku soo leexda oo wax taraa buur buu jiiray. Kolka waxa weeye wuxoo dhan dhaqaalihii baa laga hadlaya ninka nacaskaa ee kaafirkaa meeluhu wax ku bixinayey, war kuwaasi meel mehe muu kuwa kan wax ku bixiyo wey. Faka muudaayo raqabatan luqun oo wadcama muuquudiyo fii yawmin maalin gudaheed, maalintaasoo dii masqabatin gaaji iyo abaaru saaxiiba yatiiman agoon muuquudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin qaraabanimo u saaxiiba wey. Oo markaa laba noqonaysaa silaturixim iyo sadaqa wada jira. Rasuulku run buu sheegay calayhi salaatu wasalaam, asadaqatu cala almiskiini sadaqa, deeq miskiin la siiyey waa hal sadaqo, wa calaa diraxim miskiin qaraabaha markii la siiyana fa sadaqataani laba wey, sadaqatun wasilatu raxim, qaraabo xiriirina way noqonaysaa oo gaa isu faray, deeqna way tahay. Kolka daa maqrabatin waxweyn bay ku fadhidaa, yatiiman agoon daa maqrabatin isaga qaraabanimo ugu saaxiibo xigaalo wa, aw amase miskiinan mid jilicsan oo danley oo daa matrabatin xamuuda dul fuulay dhulka ku dhacayo aan gobol xataa heli karay. Kolka buurtaa la fuulayo shardi asaa jira oo aliimaanu waalcamalu saalix, camalkiiba halkaa laynoogu sheegay waa inuu iimaan ka horreeyo. Uma kaana muu ahaada min aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey watawaasaw isu dardaarmay bisabri dulqaadasho, watawaasaw isu dardaarmay bilmarxamati naxariis wey. Sumadatan waa tartiib dikri ah, marka sheegidii la sheegayuunbay kala joojisay, oo ilaa iimaanka inuu horreeya laga maarmaan, oo acmaasha iyo buurtaa la fuulaayo, luqunta la xuraynaayo, miskiinka deeq la siinaayo, ama agoonka la dhaqaalaynaayo, qofka waxaa yeelaya hadduusan mu'min ahayn waxba wixiisa kuma yaalaan. Kolka waxaad meeshaa ka aragtay aliimaanu waalcamalu saalix, labada ayuunbaa qiyaamada lagu gudbaa. Uma kaana muu ahaado oo kaa maali waxaa looga cabiray kolkuu sidaa yeelayaana muu sii ahaado min aladiina kuwii muu ka mid noqdo aamanuu xaqa rumeeyey watawaasaw isu dardaarmay bisabri dulqaadasho, xaqa lagu dulqaato, takaaliifta shareecada ah lagu dulqaato.
Laga dulqaato laga sabra macaasida iyo waxa xunxun, waxa masaa'ibta eeba qadaray lagu dulqaato. Kuwa isfara muu ka mid noqdo kolkuu kuwan caasiyaalkii xaqa diidayaa ka mid noqonayo. Watawaasow kuwa isu dardaarma bilmarxamati naxariista agoonta iyo dadkaa la sheegay in loo naxariisto wax la tara kuwa isfara muu kuwaa ka mid noqdo. Alla ilaah taasaa uga fiicnaan lahayd suu ku kacay wey. Markaas rabbi yidhi subxaana ulaa'ika kuwa la tilmaamaye buuraha ka degaaya ee iimaanka iyo sabarka iyo naxariistana isu dardaarmaya kuwa unba asxaabulmaymanati, kuwa hadhow kutubtooda midigta laga siinayo ee carshiga midigta iska taagaya ee Aadam dhanka midiga ka maraya ee jannada galayaynu soo marnay. Fa asxaabulmaymanati ma asxaabulmaymana fii sidri makhduudin ilaa aakhiri laayaat waa kuwa ulaa'ika kuwaasa asxaabulmaymana kuwa kutubtooda midigta laga siinayo ah. Kolka odagii laga hadlaayey iyo waxa lamida awal waladiina waxa kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadkanaga kuwii waxyiga ahaa iyo kuwii kawniga ahaa iyo kuwii mucjizaadka ahba ka kufriyey rumayn waaye raaci waaye hum iyaguna asxaabuulmash'ama kuwa biixda kutubtooda laga siinayo weeyo. Wa asxaabuulmash'amati ma asxaabuulmash'ama iyaguna fii samuumin waxamiim kuwa wey. Hum iyagana asxaabuulmash'ama bidixda ama gurta asxaabtooda wey. Calayhim dushooda waxa ah naaru naar taasoo weliba kor aan uga neefsanayn ee mu'sadatun iyaga lagu daboolaayo walciyaadu billah. Waxaynu bilownay suuraddii 91aad magaceeda suuratu shamsi baa la yidhaha. Washamsida u horreysa ayay ku magacaaban tahay, iyadana waa suura makiya, suuradihii maka kusoo degay bay kamid tahay, aayadaheedu 15 wey. Suuratu shamsi waa suura makiya, laba shay bayba ka hadashay, warkeedu ma badna. Labada shay midka koowaad waxa weeye nafta bani aadamka ku jirta iyo waxa rabbi uga dabeecad yeelay ee shar iyo khayr iyo hanuun iyo baadinimo ah. Mawduuca way ka hadasho, way ku dheerdheeraatay. Ta labaadna waxay ka hadashay kibirka iyo caasinimada, natiija xumada iyo ciribta baasay ku dhaxashiinayaan, iyadoo tamsiilnimo qaws naloo siiyey reer Samuud la yidhaah, rasuul qiimi badan Saalix la yidhaahdo loo diray oo uu waaniyey wacdiyey, laakiin rasuulkii iyo wixii loo sheegay iskala weynaaday iyo wixii ku dhacay, labada un bay ka hadashay. Nafta barka iyo waxa uu dabeecada ah iyo waxa ay mudanayso iyo caasinimada cirib xumaday adduun iyo aakhira leedahay, labadaa un bay qaadaa dhigtay. Ibtadaati suuratu lkariima, suuradda warkeeda waxay ku bilowday dhaaray dhaaranayso. Waxay ku dhaaratay toddoba shay, toddobadaa shay oo makhluuqa ilaah uu abuuray kamida waa toddoba shay oo waaweynood kaarkiisa markii iyaga la gaaro oo toddobadaba qudradii ilaah bay si dhaba ku tusinayaan. Qudradii ilaah awooddiisa buuxda iyo midnimadiisa iyo aqoontiisa iyo kamaalkiisa iyo cadamadiisa yay si dhaba ku tusinayaan. Toddobadaa shay markii lagu dhaartayba nafta insaanka iyo natiijadeeda rabbi ka hadlay subxaanahu caza wajal. Hala marka ay ka gudubtay oo toddobadaa shay ay ku dhaaratay ee qudradii ilaah oo maxdi ah oo nohortaa loo muuqanaysa ayay dabadeed sheegtay qoladaa reer Samuuda ee Nabi Saalix loo diray ee kibirtay ee hashii eebba dishay dabargoynta ku dhacday. Dabargoynta ku dhacday markii rabbi sheegay baa haddana eebba ku dhaartay oo adiga farqiga u dhexeeya weyn. Walilaahi almathalu laclaa. Haddii bani aadamka qofka boqor ku sheegaya ama markaa tala haystee yar ladan ee isbidaaya dad isaga caasiye ama khilaafay hadduu laayo uurxumuu qabaa, uurxumuu qabaayo wuxuu leeyahay eedaad qabtaa eed sokeeyaa kula jirta. Kolkaa isagii inuu isdhowro oo baqo oo alaabo hoostaa gashado oo waardiye isdhigo wey. Laakiin rabbi wuxuu yidhi subxaana fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaha. Reer Samuud intaan dabar gooyey yaan islahayn meel baa lagu istaagaya, godob baa kaa daba imanaysa, waa lagu jidxirayaa, meel baa laga waxaynaya. Sidaasaa loogu aatay rabbi intuu dabar gooyey buu weliba godobtooda iyo inay wax ka hadleeyaan midna uusan ka baqayn. Walaa yakhaafu cuqbaha. Suuraddii oo bilaabatay waa tana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah alla magii cuskashadi allihii arraxmaan naxariis guud naxariista arraxiim mid gaar ahaayeed naxariistow. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi washamsi qoraxdaan ku dhaartay iyo waduxaaha qoraxda barqinkeeda. Toddobadii dhaar baa isku xigta. Jawaabtoodu waxa weeye qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Toddobada dhaar jawaabteeda qofka naftiisa hufa kaa liibaanyey, ka naftiisa dembi iyo macsiyo ku duugaana baaba-iyo guuldarraa usoo hoyatay. Washamsi baan ku dhaartay qoraxda iyo waduxaaha barqinkeeda, goortay soo baxday barqin tahay ee iftiinkeeda dunida qabsadow.
Waalqamari dayaxaan ku dhaartay idaa talaahaa marka uu qoraxda raaco. Sidee u raaca? 15-ka hore bishu waa ta soddona, 15-ka hore bisha israacaan. Waxa weeye mar alla markay qoraxda dhacdo ayuu isagiina muuqanaya. Kolka labadooda muuqashaa israacda ma wada muuqdaan, oo maalintii dayax ma muuqan kara, xataa hadduu qoraxda ag joogo ma uu muuqan karo. Habeenkiina qoraxdaanan muuqanin, way israacaan, dayaxaana dambeeya. Goortay qorax dunida banayso ayuu isna ka daba kacayo, iftiinkiisa soo baxo. Walqamari dayaxaan ku dhaartay idaa talaaha hadduu qoraxda ku raaca iftiinka, waa 15-ka hore bisha. Wanahaari maalintii baan rabbi ku dhaartuu yidhi idaa jallaaha maalinka hadduu dunida faydo, macmuurada inta la degan yahay oo dhan baa maalin ifinaya. Idaa jallaaha ama mugdigii habeennimo ama macmuuradii dunidii hadduu ifidiyo. Wanahaari maalintii baan ku dhaartay idaa jallaaha hadduu fayda nahaarka haa maalintii ama haa dunidii, dunidii buu faydayaa ama mugdiga habeennimo. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa yakshaa hadduu daboolo haa dunidii. Habeenkuna markiisu intuu yimaad yaa intay maalinnimaduu fayday buu gab ku odhanaya. Marka nahaarkiibuu gab ku leeyahay, way isku daboolan yihiin. Yuqshi layla nahaar baynu kusoo marnay fii suurati alacraaf. Waleyli baan ku dhaartay habeenka idaa yakshaa haddii habeenku uu dedo haa macmuuradii ama dunidii. Wasamaa'i cirkaan ku dhaartay iyo maa banaahaa allaha dhisay wey. Dhowr maabaa inoo iman doonta. Laba ra'yi bay mufasiriinta leeyihiin. Qaar waa mawsuul bay leeyihiin bimacnaa man wey, oo waa man allaha banaahaa dhisay wey. Qaarna waa masdariyay leeyihiino wamaa banahaa wa binaa'iha wey, dhismada ay dhisan tahay iyo samadaan ku dhaartay. Wasamaa'i baan ku dhaartay iyo wamaa allaha banaaha dhisay ama waman banaaha ama wa binaa'iha dhismada ay dhisan tahay. Waalardi dhulkaan ku dhaartay iyo wamaa allaha waxaahaa fidiyey ama wadaxaaha fidsanaanteeda. Wa nafsin baan ku dhaartaa rabbi yidhi subxaana iyo wamaa sawaaha waman allaha sawaaha nafta simay. Oo daliil halkaa waxay u tahay jirmiga makhluuqaadka kala weyn, laakiin nafta ku jirta ma kala weyna. Oo iyo xumaanta iyo kufriga iyo macsiyada uu iska ilaaliyo, wax hadday ka sibqaana uu durba allihii doonto qabsado oo ka tawbad keeno eebowi cafi uu yidhaah. Kaasi kolka horena ka dhowrsan maayo faajirka, oo waa lagu ilhaamiyey oo dembiga gelidiisu wax ma aha, hadduu gaana dib uga soo noqon maayo wey. Kolkaa waqad khaaba man dasaaha, taladiisii hoog bay ku dambaynaysa. Qad waxaa dhaba aflaxa inuu guulaystay man ruuxa zakaaha naftiisa ka hufay dembiga, shirkiga, macsiyada, mukhaalafada ilaah dabamaridda, qofka naftiisa kala dagaalama ee ka hufa kaa guulaystay. Waqad waxaa dhab khaaba inuu hogoos guul daraystay man ruuxa dasaaha naftiisa gaf iyo dembi iyo macsiya ku qariyey. Markii naftii iyo laga baxay dhaarihii ayaa reer Tamuud rabbi yar taabtay subxaana. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi kadabad waxa ay beenisay Tamuud, reerka Tamuud la yidhaah nebiyahum saalixan, nabigii saalix ahaa ee iyaga ka dhashay. Wa ilaa Tamuuda akhaahum saalixan baan soo marnay, nabigii saalix ahaa ee iyaga ka dhashay loo diray ayay beeniyeen. Oo maxay u booniyeen? Ilaah wuxuu yidhi bitaqwaha, kibir ay kibirtay iyo xaraan ay isla weynaatay darteed bay la beenisay wey. Kibir xaddhaaf bitaqwa, kibirka ay kibirtay Tamuud ay xaraantay sababtii bay nabigii saalix ahaa la beenisay. Kolkaa waxa ay ku beenisay arag idin bacad goorta uu kacay ashqaaha iyaga Tamuuda kan ugu ayaan darra Qudaar bini Saalif baa la odhan jiray, bahal ardaag oo reeruhu ka dameeyaan buu ahaa aan khayr lahayn. Kolkaa markii nabiyullaahi Saalix uu u yimid kay xujeeyeen kolka hore oo la yidhi waxbaanu kaa codsanaynaa, haddaad waxaas noo yeesho waa ku rumaynayna. Codsada buurtatan hal ka soo bixi baa layidhi, dhagaxatan hal ka soo saar, hashuna dhayd ha sii ahaato. Horta hasha dhagaxu dhalo iyadana qurbaxa noo dhasho. Hashi baa inta la tilmaantay weliba hal gaabano colol weyn oo gaameello madow baanu kaa rabnaa baa layidhi. Muddadii markii uu qabtay ee rabbi uu sheegay hashi waa loo keenaya, isugu yeedhay dhagaxiisu u jiirinayo hashi bakir su u jiiranayey oo u foolanayey yuu hashi u dhalay. Hashiina qurbac bay dhashay. Kolka arrintoodii dhammaatay ayaa Saaxi la dardaarmoo yihi naaqatallaahi wa suqyaha. Waba hashaa codsateen, hasha hal caadi amaha waa mucjizo wuxu, maxaa yeelay geel dhagax ma dhala, geel geel baa dhala. Kolka hashani mucjizo way naaqatallaahi waa hal gaar ahaaneed oo rabbi qudradiisii lagu quuniyey oo mucjizo aniga iya idina waa calaamadaad codsateen. Kolka hasha amaan siiya. Kolkaasa hashii la dilay. Waa markay inkaarta dhacday. Idin bacasa markuu kacay Oo booday ashqaaha reer Samuud ninkii ugu ayaan daraa, ashqal awaliin baa la yidhaah ummaddan ummatu Muxamedkaa wixii ka horreeya caasiyaala ninka ugu ayaan daran waa Qudaar bini Saalif, hasha Nabi Saalix ninkii dilay wey. Ilahay hashiisii buu dilay. Idin bacasa markuu baxay ashqaaha kan ugu ayaan daraa reer Samuud oo hashii u kacay Saalixoo qili waa faqaala wuxuu u yidhi lahum reer Samuud rasuulullah alla rasuulkiisii Saalix ahaa baa yidhi naaqatallahi jaruu naaqatallahi war hasha allaaye utrukuu naaqatallah waa mafcuul ficilkiisii maqan yahay utrukuu naaqatallah laa tamasuu naaqatallah war hasha eebba ha taabanina war ha dilina war daaye wa suqyahaa cabiddeedana daayo maalin bay biyaha leedahay ilaah baa idiin qaybiyey kullu shirbin muxtadir iyadana maalinkeeday xaadiraysaa idina maalinkiina xaadira kullu shurbin muxtadar aroor la arkaaba saaxibkii baa tagaya lahaa shirbun walakum shirbu yawmi macluum kolkaasuu yidhi hashana daaya wa suqyaha biyahay cabbaysa maalinteedana u daaya. Sidaa markuu u hadlay fakadabuu reer Samuud beeniyehu Saalix bay beeniyeen facaqaruuha hashiina dile isagiina beeniye hashiina dile oo hashay codsadeen in la cuskiye ficilka arag tala qabiil baa lagu dilay ninkanaase gacantiisa ku dilay kolkaa dilkii waa la wada cuskiyo waa kaa rabbi jamciye facaqaruuhu reer Samuud waxay isla dileen hashi maxaa ka dambeeyey fadamdama wuxuu hab ku siiyey calayhim korkooda rabbuhum iyaga rabgoodba bidembihim bisababi dembihim dembigaa ay galeen oo dembigii waa lagu sheegay waa fakadabuuhu facaqaruuha hashi oy dileen iyo rasuulkay beeniyeen dembigaasay galeen kolkaasaa rabbi waxaa gab ku siiyey alcadaab cadaab baa gab ku siiyey oo gabar gabadheed rag kama caymani wey damdama waa cadaab baa gab lagu siiyey oo qofi kama cayman fadamdama wuxuu ku daday calayhim korkooda rabbuhum iyaga rabbigoodba alcadaab cadaab alistisaal dabargoyn iyo halaag baa dushooda lagu daday fasawaaha ilaah cadaabkiibuu reer Samuud ku simayo qofi kama cayman walaa yakhaafu eebba kamana cabsan cuqbaha godobteeda reer Samuud godobtooda iyo maxaa ka dhalan doona reerka aada halaagtay iyo ciribta ka iman doontaa waa maxay taa rabbi mid ka baqaaya maha xataa ma dareemayo walaa yakhaafu eebba kama cabsan cuqbaaha cuqbaa Samuud wey reer Samuud cirib dambeedooda iyo godobtooda iyo usuntoodana kama usan cabsan wey. Suuraddii 92aad baynu bilownay magaceeda suuratu leyl baa la yidhaah waleylida u horreysay ku magacaaban tahay waa suura makiya oo waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulka uu Maka Almukarama ku noolaa ayadaheeduna 11 wey. Siday u hadashay waa suura makiya waxay ka sheekaynaysaa insaanka qofka bani aadamka ah iyo camalka uu sameeyo adduunyada intii uu ku nool yahay marka dambe nihaayada u dambayn doonta ee ah ama janna ama naar. Waxay suuradda warkeeda ku bilowday sidii tan kama ay foga dhaar ay ku dhaaranaysa habeenka goortuu isku dada dunida iyo maalinta goorta madowgii habeennimada ay faydo iyo allaha habeenka iyo maalinka iyo waxa lab iyo waxa dhadigba abuuray. Waxa dhaartaa loogu dayahayna waxa weeye camalka la samaynayo inuu kala tagsan yahay oo qof la arkaaba camalkiisa uu nooc gaara yahay walow labuu isugu imaanayo camal wanaagsan iyo camal xun. Dabadeed waxay suuraddu caddaysay waddada lagu liibaanayo iyo midda lagu ba'ayo labadaba ayay jeexday oo ay kala caddaysay. Kolkaa fa amaa man acdaa wadaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra oo waddadii fiicnayda wa amaa man bakila wastaknaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra labadaa wadday kala jeexday. Waxay dabadeed ummadda ku baraarujisay dadka qaar inay khaldameeno maalkooda iyo ladnaantooda intay wax moodeen ay isla weynaadeen. Kolkaasaa rabbi yidhi wamaa yugni canhu maaluhu idaa taradda. War waxaan maalkaa eed wax moodayseed qiimiga gaar isku siinayso marka naar lagu afgembiyo wax maal kuu tari maayo cagaha dhig. Kolkaasaa rabbi ka sheekeeyey ahlu Maka iyo cadaabkii iyo intiqaamkii iyo aargudashadii ku dhacday ayaa rabbi ka sheekeeyey oo uga digay markii horena oo uu yidhi faandarkum naaran talada laa yaslaaha ila alashqa aladii kadaba watawalla. Waxay ku gabagabaysay suuradda warkeeda qiimiga badan inay tilmaan yaab la bixisay. Abuubakar baa mufasiriintu ijmaac ku tahay calayhi aridaa waaraxma inuu yahay masalkaas qofka alla ka baqaaya ee naftiisa wanaaggeeda ku dadaalaya sidii haddeer qad aflaxa kaha aanu soo niri oo maalkiisa bixinaya si isaga dhibaato adduunya mid aakhira uu labadaba uga nabadgalo. Masalkaa saalixa ah oo Abuubakara ayay markaas suuraddu tilmaantay oo naarta ka fogaanaya iyo wixii isaga uu dabeecadaha iyadoo middaa lagu baabi'inayey buuq yaray gaalada abuurtay oo marka Abubakar radiallahu canhu uu Sayid Bilaal u yimid oo la cadaadinayo oo uu yidhi miskiinka maxaad u dhibaysaan ayaa loo gafoo la yidhi adaa fasaadiyey Oo addoonnimadii u oggolaa diidsiiyey wax u tar. Markaasuu wuxuu hanti haystay bixiyey oo sii daayey oo xureeyey. Markuu taa ku guulaystay ayaa dhan kale laga gedo la yidhi gacan horu ku lahaa, oo wuxuu maanta u fakiyey ama qaraabay meel ka wadaagaan oo isna waa addoon isagoo kalaa, ama haddii kale awal buu meelaha uga soo qanjiran jiray. Tii baa Rabbi ka anfiyey oo yidhi wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Muxuu saa u yeelay? Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa walaa sawfa yarda. Suuradda oo bilaabatay waa tana. Abda-u hadihi suurata waxaan ku bilaabayaa bismillah, alla magii cuskashadii allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaana naxariista. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wallayli habeenkaan ku dhaartay idaa yakshaa marka uu dunida daboolo, wanahaari maalintaan ku dhaartay idaa tajallaa nahaarka marka uu dunidao dhan faydo ifiyo, idaa tajalla marka maalinku ama nahaarka uu dunida ifiyo, wamaa eebbaan ku dhaartay khalaqa abuuray adakara waxa lab iyo walunsaa waxa dhadig baan ku dhaartaye, ina sacyakum idinka dadkaa camalka qabanaysaan lashataa camal kala tagsan wey. Ha kala tagnasanaadee labuu noqonaya labadii arag. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, fa amaa man ruuxa acdaa wixii eebba siiyey bixiya ee waddo xalaala ku bixiya ee ilaah aliimaanu waalcamalu saalix siiya, iimaan iyo camal wanaagsan buu bixiyey, wataqaa alluu ka cabsaday oo wixii la farayna waa uu gutay, wixii laga reebayna waa uu ka dheeraaday, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa laa ilaaha ila allaahu rumeeya, uurkana ka rumeeya, afkana kaga dhawaaqa, adimadana kaga shaqeeya, fasanuyasiruhu kaa waxaanu u fudaydinaynaa baa Rabbi yidhi lilyusraa jannada. Oo jannadu yusra waxaa loogu bixiyey xiribteedoo dhan baa fudaydoo qof iyada tegey iyo dhibaato isdaaye iyo dhibaato isdaaye. Kolkaa qofka camalkiisu uu noocaa noqday, camalkii kala tegi mid camalkiisa sidaasuu noqday, ma'aalkiisuna waa lilyusra. Fa amaa man acdaa qofka wixii ku waajibay eebba siiya ee iimaan iyo camal saalixa oo wataqa alla ka cabsada oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa tawxiidka, fasanuyasiruhu waxaanu u fudaydin doonaa baa Rabbi yidhi lilyusraa jannadaan u fudaydinayna. Oo jannada camalkii lagu galayay waa loo sahlee sameeyey. Qaybtii labaad waa kan, wa amaa man ruuxa bakhila, acdaadiiba agtaalla muqaabalada qur-aanka arag. Kaas markuu iimaan iyo camal saalixa bixiyey, wixii maal uu hayay xaqa ku bixiyey, kani bakhila intii waa ku qutluxay, iimaankii diid, camal saalixa diid, infaaq maali a diid, bakiil buu noqday. Wastaknaa wuxuu la bakiilayna wuu deeqtoomay. Kaa wataqaa baa la yidhi, kana wastaknaa waisla labnaado wuxuu yidhi yaad u baahan tahay ilaah iyo addoomaha toona wax ku feli maysid, waxaaga xaggaa marso dhabarka. Wastaknaa deeqtoomay meeshii wasadaqa arag muqaabalada qur-aanka, wakadaba beeniyey bilxusnaa, wasada bilxusnaa bay ahayd, kana wakadaba bilxusnaa kelimadii tawxiidka wanaagsanayd buu beeniyey. Kaasee la yeelayaa fasanuyasiru lilcusraa, kaasi naarun baan u sahaynaa baa Rabbi yidhi. Oo waxaa u hayaa wixii naar lagu gelaayaya nafta markay daysaan iyadii buu galab ku yidhi. Cusraa maxaa loo leeyahay? Waxa weeye naari markii la gala walciyaadu billah ayaa shiddo kow ku odhanaysaa, weligaana shiddo ka bixi maysa. Oo waataynu soo marnay caamilatu naasiba wey. Kolkaa fasanuyasiru waxaan u sahlaynaa isagana lilcusraa tii cuslayda naarta ahayd. Xoolihii markay wax isku maydaayeen ee faraha laga bixiyaan, xoolihii ay wax isku moodaayeen ee iyagu markaa isku mahadinayeen baa Rabbi yidhi wamaa yuqni deeqi maayo canhu kaa bakiilka noqdee deeqtoomee xaqa beeniyey goortaanu sahal naar ugu tuurayno, maa yuqnii deeqi maayo canhu xaggiisa waxaan wax ka qabanayn maaluhu xoolaha hadeer uu ku deeqtoomee uu wax isku moodaayo xoolaha wax uguma yaallaan, oo maalintaaba xoolo wax ma taraan. Yawma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Idaa taradda hadduu naarta ku dhaco maal wax u tari maayo wey. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana ina calayna annaga eebbaa dushanada waxaa lalhudaa hanuunka inaanu caddayno oon wax isku jirin oo xaqii iyo baatilka, kufrigii iyo iimaanka, hanuunkii iyo dalaalkii inaanu kala caddayno. Kolkaakii kaa qaadaya iyo qofkii kaa qaadayaaba qushigii ina calaynaa korkanaga waxaa lalhudaa latabyiinu bilhudaa inaan hanuunka caddayno wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana wa ina lana annaga eebbaha waxaanu leenahan cidnala wadaagin lal aakhirata ta dambaysa iyo walula adduunyada labadaba, adduun iyo aakhiraba anigaa la wey. Maxaa anigaa le lagu barayo waxa wey haddaad ama aakhiro wanaagsan dooni ama adduun wanaagsan dooni isagaa leh, isagaa ka bari oo la xiriir.
Meel kale looma maro. Kolkaa waa tawjiih iyo tilmaan lagu siiyey. Ilaah wuxuu yihi aniga aakhiriya adduun bale kol haddaan leeyahay faman dalabahumaa min gayrina annaga eebbaa waxayn qofkii adduun iyo aakhiro weydiiya faqad akhta waa habsaamay kaas. Kolka anaa adduun iyo aakhiraba leh ha layga xiiro wey. Maxaana lagu gaaraa? Ilaah ridadii baa lagu gaaraa iyo aliimaanu waalcamalu saalix. Ina lanaa waxaa noo sugnaaday lal aakhirata ta dambaysa aakhira ah iyo welilaa adduunyada labadaba. Markaasaa rabbi la hadlay ummadda oo yidhi fa andartukum waxaan idinka digay naaran baan idinka digay. Waddada lagu galana amaa man bakila wastaknaa wakadaba bilxusnaa wey. Naaran baan idinka digay taladaa hurayso si joogtaa u oloshoon marna damin oo kulamaa khabad zidnaahum saciiran waa tii rabbi yidhi xoogaa gaal haddii laga tuhmada matoorada inta loo adkeeyo yay si joogtaa u huraysaa. Kolka ha kasi iyo aamus male. Fa andartukum waa idin digay naaran baan idinka digay taladaa huraysa laa yaslaaha uusan naartaa gelay ila alashqa mid ayaan daranoo inkaari ku dhacday oo bacaw ayuunbaa gelaya. Shaqigaana waa kee kan shaqiga lagu sheegay bacawgaa ee ayaanka daranee naartaa gelaya waxaa weeye aladii midka kadaba xaqa beeniyey ee watawallaa iimaanka ka jeedsaday. Kan xaqa dafiraya markii loo sheegaa ma jirto waxaale ee haddana ilaah inuu rumeeye raaca ka jeedsanaya waa midkaa shaqiga lagu sheegay mid kale amoodi si sida lagugu tilmaamay arag ishaa farta laga geliyey alladii shaqiga bacawga kadaba beeniyey xaqa oo watawallaa rabbi inuu rumeeyo raaca ka jeedsaday ka ayuunbaa gelaya. Yaa naartaa iyo waxa aan arkayn wasayujannabuhaa waxaan naartaa ka dheeraanayo on ka ag dhowaanayn al atqaa waa meeshii ashqaa xagga aynu ku nidhi midka alla ka cabsiga badan oo ka alla ka cabsiga badan waa kuma walow ijmaac ay tahay mufasiriinta isku raacsan yihiin in sababu nuzuulka Abuubakar yahay ridwaanullaahi calayhi haddana markaan magaciisa la sheegin ee aladii yu'tii maalahu yatasakaa lagu leeyahay himadaagaa la kixay dhiiggaagaa la dhaqaajiyey oo waxaa lagu tusay inaad xiriirsan karto adigaba oo haddaad si Abubakar yeela yeesho adna Abubakar maad ka noqonaysa. Kolkaasaa rabbi yidhi wasayujannabuhaa naartaa si joogta u huraysa waxaa ka dheeraanay al atqaa midka alla ka cabsiga badan kaasina waa kuma Abubakar haddii la odhan lahaa isagaa wax loola dan leeyahay baa la odhan lahaa. Ilaah Abubakar ma odhan majaalkii baa waasaca tartankii baa furan. Wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Kolkaa waxay nafi ku jirto ha isnuxnuuxiyo. Aladii taqiga yu'tii bixinaya maalahu xoolihiisiibuu bixinaya yatazakaa isagoo lafihiisa ku hufanaya oon dan kale ka lahayn oo layaan xuquuq maali ah oo kugu baaqatay ku soo gelin oon rabbi hadhow ku odhan addoommada waataad arki jirtay maxaad wax u siin weyday caydha maxaad u siin weyday kuwa maalka loo haysta maxaad u furan weyday tarxiilka kuwa jooga maxaad tigid ugu goyn weyday wahaakada. Kolkaa saasuu yeeli ilaa 6 nin buu xureeyey maka intii la joogay oo fuqaradii baa ilaah iska wada rumaysay. Kolkaasaa la cadaadiyey kolkaasuu wuxuu hayay ku beelay alladii rabbiga yu'tii bixinayay maalahu xoolihiisa yatasakaa isagoo isku hufaaya. Marka dicaayaday abuureen ay yidhaahdeen wuxuu kuwa kan u fakfakinayo waxbuu leeyahay ayaa rabbi yidhi been baa taa ku sheegteen ee wamaa liaxadin qofna uma sugnaanin cindahu Abuubakar agtiisa min nicmatin gallad tujaa layska abaalmariyo oo qolada sii daayey qola Abuubakar galladii abaal ku lahayd oo faruqan bixiso wax u tartay ma ayaan ahayn ee been baad ka sheegaysaan wey. Wamaa liaxadin qofna uma sugnaanin cindahu Abuubakar agtiisa min nicmatin gallad tujaa layska abaalmariyo qof Abuubakar ku leh lama arka wey. Kolka markii kuwaas taljugle loo turay baa rabbi caddeeyey Abuubakar muxuu saa u yeelayey. Facala daalika arrimahan uu sameeyey wuxuu Abuubakar u sameeyey ama maa facala daalika arrimaha ma uusan samayn ilaa ibtiqaa'a wajhi rabbihi Abuubakar rabbigiisa wejigiisa raadin uu raadinayo keliya ayuunbuu saa u yeelay. Rabbigii alaclaa korrayta badnaa. Markaa rabbi Abuubakar yaboohu weyn ku soo ridoo yidhi walasawfa yarda Abuubakar waxaa la siiyey raalli buu ku noqon doonaa. Markaa rasuulkaa Jibriil weydiiyey calayhim assalaam oo yidhi bal walasawfa yardaadan rabbi leeyahay Abubakar maxaa loogu talagalay? Markaasaa rasuulka Jibriilna yidhi anigoo intaasoo kilomitir maalinka buuba ayaan damca inaan xaafadiisa ka soo wareego waa ku dhici kari way bil baan ku buubayay buu yidhi. Jibriilna intee buubaa daqiiqadii ilaah baa yaqaan. Oo marka yudabiru lamra min asamaa il ardi lagu leeyahay 500 oo sanaa udhexaysa cirkiiyo dhulka intaasuu wuxuu ku soo buubayaa fii yawmin. Kolkaasuu yidhi bil baan gaari waayo isaga soo noqday buu yidhi. Taasna qariib maaha ahlu jannaha ninka ugu xaafad yar yaaba dunida 10 goor leh. Kolka Abubakar maxaad malaynaysa?
Wala sawfa yarda, dib danbuu raali noqon doonaa. Suuraddan waa tii 93aad, magaceeda suuratu duxaa wey. Waduxaada u horraysay ku magacaaban tahay. Waa suura makiya oo intii rasuulka Maka ku noola ayay soo degtay, aayadaheedu 11 wey. Waduxaasay u hadashay, waa suura makiya ah. Waxay taabatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, shaksiyatu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam ayay suuradda qaadaa dhigtay, iyo waxaa Rabbi rasuulkiisa ku galladaystay oo nicmo adduuniya mid aakhira ah waa la xusuusiyey. Uu Rabbi uga mahadiyay nicmooyinka waaweyn ee dushiisa lagu tubay ee mid adduun iyo mid aakhiraba. Kolkaa rasuulkay daba kacday suuradda tan, waxay ka bilowday warkeeda qiimiga badan inay ku dhaaratay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa saddex habeen xanuunsadoon soo bixin. Islaan xun oo adeerkii qabo Umu Jamiil la yidhaah, Abiilahab baa qabay, ayaa intay u timid tiri kibir ula timid rasuulka oo tiri yaa Maxamed, ma araa shaydaanaka ilaa waqad tarakaka. Shaydaankii ku iman jiray Ilaah bay ku waday ama Jibriil bay ku waday, labadan habeen laguma iman. Kolkaasay tiri waa lagu nacay, dicaayad baa suuqaa lagu orday oo lihi kii Maxamed ahaa ee reerahoo dhan ka dhex baxay la nacyo, wixii u iman jiray naceeno, intaasaan loo iman wey. Kolka Rabbi intuu dhaar xagaf ku siiyuu yidhi alla ilaahay inaanan ku sagootinin kuna nicin, ee been bay sheegeen wey. Kolkaasaa rasuulka waxyaalo badan oo loogu talagalay Rabbi tiriyey. Kolkaasaa deeqdii aan koobmi karin ee rasuulka loogu talagalay loo sheegay. Markaasaa yaraantiisa wixii dhibaato uu soo maray iyo intuu yaraa intaa in lagu soo dhaqaalayn jiray. Alam yajidka yatiiman fa awa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan fa aqna. Saddexda abaal oo loo galo yaraantiisii loogu galay inta loo sheegayba saddex tawsiye oo waaweyn haddana la iska jir saddexdaas. Ama saa'ila falaa tanhar, fa ama alyatiima falaa taqhar, wa ama saa'ila falaa tanhar, wa ama binicmati rabbika faxadith. Waa saddex iyo saddex. Alam yajidka yatiiman fa awa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan fa aqna. Saddexdaasaa lagu sameeyey. Kolka saddexda tan qaadoo dardaarana, ama alyatiima falaa tanhar, wa ama asaa'ila falaa tanhar, wa ama binicmati rabbika faxadith wey. Suuraddii oo bilaabay waatana. Abda'u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, alla magacii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis goodo addoommadiisa wada gaarta naxariisa, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariisa wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, waduxaa baan ku dhaartay barqinka. Sababu nuzuulku sidaa aynu sheegnay bay ahayd, xadiidkeedana Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Magaca islaanta kuma jiro, laakiin rasuulka inuu xanuunsaday laba habeen ama saddex habeen oy naagtaa kibirka ula timid oo markaa ay suuraddu timid, Muslim iyo Bukhaari baa weriyey. Rabbi wuxuu yidhi waduxaa, barqinkaan ku dhaartay, iftiinkaa weyne ummaddu soo kacdeen lasoo wada kaakacaan ku dhaartay, waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa haddii habeenka uu xasilo dunida qabsado wey. Idaa saja habeenka haddii dunida uu qabsado mugdigiisa iyo culayskiisa iyo haybadiisa uu ku fidiyo adduunka. Idaa sajaa hadduu ku fido dunida ee maa wadacaka kuma sagootin Muxamedow rabbuka rabbigaa kuma uusan sagootin, wamaa qalaa kumana caroonin wey. Ee waxa ay sheegeen been bay ku sheegeen wey. Marka la anfiyey buuqoodii iyo beentii iyo dicaayadii ee Ilaah yidhi maa wadacaka, weliba uu dhaar ku anfiyey maa wadacaka rabbuka wamaa qala, alla kumana caroon kumana sagootin. Yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii loogu talagalay aakhiro jiray oo aan la koobi karin Rabbi u sheegay. Faqaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walaalaakhiratu aakhirada dambaysa khayrun ku wanaag badan laka adiga Muxameda min aluulaa adduunyada. Oo haddii aad wax qoonsimaada kala kulanta adduunyada, ama xanuunkaa ku qabanaya, ama hadalxumada kugu dhacaysa, ama waxa la sheegayo dhan ha qiimayn, meeshani meel ku qaadaa ma aha, waxa lagugu talagalay baana ka weyn. Kolkaa tan iyo wixii kugu qabsado. Kolkaa rasuulka taasuu gawska dhigay calayhi salaatu wasalaam, oo iyadoo jihaad lagu jiro oo jid la hayo oo geed la hargalay oo intuu gogol qallafsan ku seexday jirkiisii ay saamaysay, asxaabtu ay tidhi yaa rasuulallah, intii aad dhinaca dhigtoo jilicsano suufa maanu ku samayno. Ayuu yidhi ma aniga adduunya wax ka dhexeeyaan, waxaan lamid ahay nin geed hargaloo ka tegey unbaan lamid ahay. Kolkaas sidee aniga haddeer firaashii waxa igu samaysaan? Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana walaalaakhiratu aakhirada dambaysa khayrun fiicnaan badan laka adiga rasuulkaa min aluulaa adduunyada ayay kaaga fiican tahay. Oo kolkaa adduunyada iyo wixii kugu soo gaara ha qiimayn. Kolkaasaa Rabbi waxaa aakhire loogu talagalay rasuulka u sheegay walasawfa dib dambaa yucdiga uu ku siin doonaa rabbuka adiga rabbiga wax weyn baa lagu siin doonaa oo fatarda adigaaba raalli ahaan doona.
Adigaaba raalli ahaan doona. Kolkaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalladuu odhan jiray waxaa ka mid ahay allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Ilaahu waxaan adduunyada nololi ma aha nolol qiimila xaggaasay jirta. Wasadaqa allahu id yaquul wamaa hadihi alxayaatu dunyaa ilaa lahwu walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan law kaanuu yaclamuun. Kolkaasaa rabbi yidhi walasawfa dib damba yucdiika rabbuka rabbigaa waxweyn ku siin doonaayo fatarlaa kolkaasaad raalli noqonaysa. Kolkaa yucdiika rabbuka maxaa la siin doonaa? Abaalmarinta iyo karaamada iyo shafaacada. Haddee waxay bal la hadlaayaaba male. Xabaalaha wax ka soo baxa kow isagaa ugu horreeya, wax jannada albaabkeeda fura isagaa ugu horreeya, ishu markay dhibteen la isku miriyo maqaama almaxmuud isagaa shafaaca alcudmaa leh, kolka isagaa furaaya. Kolkaa waxaa lagu siin doonaa wax la koobi kama ah. Xadiis baa Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wariyey oo uu leeyahay tanuu fasiraayey waa shafaacada weyn. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo allaahumma ummatii ummatii leh oo oynaya ayaa asxaabta oo duulaan ku jirta la arkay. Kolkaasaa rabbi Jibriil usoo dirood waxuu yidhi u tag nabi waxaa tiraa maa yubkiika. Malaku Jibriil baa u yimid, ilaah waa ku soo salaamaya, waxa kaa ooyey sheeg buu ku leeyahay. Markaasuu yidhi ummadayda. Markaasaa rabbi yidhi innaa sanurdiika fii ummati, ummadaada xaggeeda mabsuud baanu kaa dhigaynaa, ha ooyin wey. Markaasaa shaacirkii xakiimka ahaa yidhi qara'naa fi duxaa wasawfa yarda, suuratu duxaa baanu ka akrinay walasawfa yarda fasara quluubanaa daaka alcataaw, yucdiikadan laleeyahay baa laabtanadii farxiyey buu yidhi oo wax weyn wey. Waxaashaa yaa rasuula allahi tardaa buu yidhi, raalli noqon maysid. Wa fiinaa man yucadabu aw yusaa'u buu yidhi, annagii ummadaada ahay oo qaarkana la baquujinayo dee waadan ba raalli noqonay. Qara'naa fi duxaa walasawfa yarda fasara quluubanaa daaka alcataa'u waxaashaa yaa rasuula allahi tardaa wa fiinaa man yucadabu aw yusaa'u buu yidhi. Walasawfa dibdan baa yucdiika rabbuka ku siin doonaa wax alla yaqaanin lama sheegi karin oo fatardaa waad raalli ah. Kolkii xaggaana looga warramay aakhira hoos laga soo bilaabay noloshiisii. Waxaa rabbi yidhi subxaana alam yajidka ma waanan eebba ku helin yatiiman adigoo agoona oon aabba lahayn oo fa awaa eebba uusan ku dumin. Isagoo caloosha habartii 3 bilood ku jira aabihii dhintay. Habartii way dhashay isagoo 6 jira ayay dhimatay. Awowgii baa gacanta ku qabtay, awowgiisaa ku qabtay Cabdilmutalib, isagoo 8 jira ayuu dhintay. Markaa uu 8 jiray baa waxaa qabtay oday adeerku Abi Taalib la yidhaah ilaa risaaladuu soo gaaray oo waa weynaaday, ilmihiisuu ka jeclaa. Marka fa awaa ilaah baa ku dumayo adoo aabbihi hooye ku dhaqaalaysta qabinba ummad kale alla kuu dumo weligaa lagu ururin jiray wey. Kolka ilaa waagaasaaba lagula socday wey. Alam yajidka ma wuusan eebbaha ku helin yatiiman adoo agoona oo fa awaa uusan rabbi ku dumin oo ku aruurinin, xaggee dhibaato ku aragtay wey. Taa marka muqaabal waxa u ah ama alyatiima falaa taqhar. Inta adiga aada nooshahay wilaayadaadu dhisan tahay agoon la qaaroo la majuujiyo xoolo laga qaadoo la xaqiroo la dulleeyo yayantaa dhicin. Ka labaadee loogu abaal sheegtay wawajadaka ma waanan eebba ku helin daalan adigoo nubuwo iyo diin iyo shareeca midna haysanin oo fa haddaa eebba usan ku hanuuninin dee ilaah baa kuu carooday lagu dhihi karaya adoo dadka lamida oo aan diin iyo risaale iyo waxba ogeyn ama anta calayhi alaan ayaaba nabi lagaa dhigo rasuul lagaa dhigo waxay lagu dejiyo wax lagu baro lagu doortay. Ilaah baa kuu carooday see lagu odhan karaya. Kol haddii sidaa adigana lagu hanuuniyey adigana markaa wax hanuuni. Wawajadaka ma waan eebba ku helin mar saddexaad caa'ilan adigoo faqiira oo fa aqnaa rabbi hodan kaa dhigin oo qanaaco iyo sabr iyo iimaan iyo xataa maal naftiisa ma waan rabbi wax walba ku siinin wey. Adiga adduunyada ka cararaayey. Kol haddii rabbi adigoo cayra ku soo dhaqaaleeyeyna walmasaa'ila falaa tanhar kaa dawarsanayo weligaa ha guulguulin, allaha kuu sahladha waxaad u dhiibi kartaana u dhiib wey. Kolkaas saddexdaas yaa lagu abaal sheegtay. Wawajadaka daalan bacdulmufasiriin baa qaba isagoo yar inuu ku baxsaday meel gola oo uu cidda garab maray oo marka ay kuwa caasiyaala soo qaadeen markaba u darra Waliid binu Mugiira keenoo yidhi yatiimu Abi Taalib baan arkay, agoonkii Abi Taalib u hahayey oo baxsadaan maanta soo qaaday. Kolkaa waxa weeye ama taas ku fasir ama tan labada macnoba waa keenaysaa. Waa imtinaan rasuulka lagu galladaystay. Alam yajidka ma waan eebbaha ku helin waa uu ku helay yatiiman adoo agoona oon lahayn oo fa aawa uusan rabbi koonka iyo dunidii adduunka oo dhan uusan ku dumino. Mar lagu dhiibay awowga Iyo mar lagu dhiibay iyo xataa markuu yaraaye Bani Sacad uu kusoo nuugay meel walba mukarram mucazaza oo la qiimeeyo ciddii aragtaba jeclaatuu ahaa. Wawajadaka ma waan eebba ku helin daalan adoon diin iyo shareec midna haysan oo fahadda ilaa uusan ku hanuuninino rasuul nabi aan lagaa dhigin. Wawajadaka ma waan eebba ku helin caa'ilan adoo fara madow oo fa agna rabbi hodar uusan kaa dhigino qanaaciya sabab yaa rabbi kugu hodmiyey. Fa ama alyatiima agoonkii falaa taqhar ha guulguulino ha qahrin. Wa ama sila kan dawarsanaya tuugta maayaana falaa tanhar ha canaananin wey kaasna ha qahrin kana ha canaanan. Ama alyatiima agoonkii falaa taqhar addoonka ha qasbin oo waa dhibaatadii mushrikiinta ay addoommada ku haysay yayan kuwaa ku dhicin oo qahar dambe iyo dhicid iyo xaqirid la xaqiro iyo julul dambe agoonta loogu noqon wey. Wa ama saa'ila ka dawarsanayaana falaa tanhar ha horarin oo ha guulguulin oo ha canaananin ee waxaad tari kartaa tar haddaad wax u weydaana qowlsan ku anbabixi. Wa amaa binicmati rabbika caro lagu caroodiyo sagootin lagu sagootiyey ma jirte waxaan rabbi kuu galladaystee barwaaqaa ee nicmo adduuniya mid aakhira leh ee waxnaad haysan waxna lagu yaboohay alla ku mahdi warkoodana ka bax wey warkoodana ka bax. Wa amaa binicmati rabbika rabbigaa wuxuu kugu barwaaqeeyey oo aan la tirin karin oo nicmatu dunya waalaakhirati ah oo adduunyadii rasuul nabigaa lagaa dhigay afdalu lkhalqi baa lagaa dhigay kolkaa darajo ka sarraysaa male. Aakhirana adigaaba shaafic mushafaca awal shaafic wa awal mushafac kolkaa nicmo adduuniya mid aakhiro wax kuu dhiman male ee alxamdulilaahi unde. Wa amaa binicmati rabbika rabbigaa barwaaqada uu kugu barwaaqeeyey ees kugu galladaystay ee mid aakhiriya mid adduunba leh faxadis rabbigaa u sheego mahdiyo sheeg sheego alxamdulilaahi dhahwe. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.